Haddaad iga waraysato heestaasi la yidhaahdo 26-ka Juun, waa hees cusub oo sanadka soo baxday. Midhaheeda anigaa le, laxankana waxaa iskale Maxamed Siciid BK, codkana waa Maxamed Siciid BK. Heestaasi waxaan ka fikray Juun, markii 26-kii Juun aa xornimada hesheen, 5 maalmood kadib maxaa idinku dhacay? Iyaga waxay yidhahdeen 1-da Julaay weynu midownay Soomaaliya, waa maalintii midowga. Laakiin anigu waxaan idhahdaa maalintii la dhacay, maadaama dowladdii dhammeyd sinay wasaaradda waxbarashada oo qudhala naga siiyey. Heestu markaa waxay odhanaysaa: waxaan dhahay dadkii Juun calan joojiye helay, Juulayna laga dhacay.
Waxaan nahay dad juntii calan joojiyo helay oo juulayla laga dhacay, la jujuubay dabadeed.
Ayaa 21-kii Oktoobar militarina la wareegay ee Oktoobar jeexiyo jar ka dhacay ka sii weyn, jeebeeye military, jasiirihii xasuuqii jabhadeeyey baxay. Waddadaa dheer baynu marnay oo aynu dalka u marnay iyo xorriyadda maanta aynu ku naaloonayno. Intaasoo nin ayaa qaaxa qabtay oo u soo jabhadeeyey oo dalka dib soo galay. Intaasoo ardaya ku dhimatay, intaasoo hooyooyinaa u naf waayey, intaasoo mujaahid baa xabaal u galay calankaynu maanta ku noolaanayno. Laakiin wixiiba maxaa isku fuuqsaday? Jaliil waase mahadii jabadkaan ku noolayn inaan joogno maantoo calan jaadbajaadoo tawxiid ku jiran yahay, nabad loogu jiifsado.
Jaliil waase mahadii jabadkan ku noolay inaan joogno maanto calan jaadbajaado tawxiid ku jaran yahay, nabad loogu jiifsado, nabad loogu jiifsado.